Isku xirka nidaamka aqoonsiga qaranka iyo adeega bangiyadu doonaan ammaanka maaliyadeed, kalsoonida iyo hoggaansanaanta shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Nidaamka aqoonsiga qaranka waxa uu door muhiim ah ka ciyaari doonaa horumarinta tiknoolajiyada iyo in adeegyada si dhijitaal ah loo bixiyo, taasoo la jaanqaadaysa isbeddelka casriga ah. Dowladda waxa ay muhiim gaar ah siinaysaa ilaalinta xogta shakhsiyaadka iyo amniga nidaamka aqoonsiga qaranka, iyada oo la dejiyey shuruudo dhowrista xogta ah. Nidaamka aqoonsiga qaranka waxa uu door muhiim ah ka ciyaari doonaa kor u qaadista iyo tayeynta adeegyada dowladdu ku bixiso, sida kuwa asaasiga ah, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Ugu dambeyntii, waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo howlwadeennada hay-adaha qaranka diiwaangelinta dadweynaha NIRA iyo Midowda Bangiyada Soomaaliyeed SBA iskaashiga ay ka soo shaqeeyeen oo runtii baahi weyn loo qabay. Maamulka hay-adda qaran ee diiwaangelinta dadweynaha NIRA waxaan ku bogaadinayaa inay halkaas ka sii wadaan dadaalkana kor loogu qaado waxqabadka hay-adda si loo gaaro ahdaafta iyo yoolasha hay-adda. Runtii muxuu ahaa, waxaa bogaadin mudan oo maanta qurux inoo ah bangiyo 13 iyo ka badana oo bangiyo Soomaaliyeeda oo kaararkooda marka aan dunida marayno aan isticmaalno inay maanta halkan fadhiyaan, oo dalkeennii ka soo kabtay duruufo adag oo muxuu ahaa wakhtiyo badan inala soo noolaa. Marka taasna Ilaahay mahaddiisa ka sokow waxaa leh ganacsatada Soomaaliyeed oo wax weyn oo horumara oo haddeer nidaamka dawliga iyo dadaalkaba ka horumarsan dalkeenna ku soo kordhisay. Muddo ka hor waxaan wadan jirnay banuug kale oo meelo kale ku yaalla kaararkood. Hadda jeebabka iyaga waxaa ku jira oo aan ku adeeganaa meel kastoo aan marayno bangiyadii Soomaaliyeed, annagoo ku faraxsan. Taas marka oo aynu sii kobcinno oo aynu shuruudaheeda qaynuunka u dhammaystirno oo dhanka dowladda iyo bunuugteenna oo iskaashada, aad iyo aad bay faa'iido iyo horumar iyo wax weyn inoo ku tahay. Aad iyo aadna waa idiin bogaadinayaa.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.